Dowladda Soomaaliya ayaa daah furtay carwo lagu soo bandhigayo qalabka iyo tiknoolajiyadda casriga ah ee beeraha, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallo lagu doonayo in kor loogu qaado wax soo saarka gudaha iyo helitaanka cuntada dalka. Carwadan oo lagu qabtay xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa waxaa si rasmi ah u furay Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaasoo sheegay in horumarinta tiknoolajiyadda beeraha ay lafdhabar u tahay kobcinta dhaqaalaha iyo yaraynta ku tiirsanaanta cunnada dibadda laga keeno. Bandhigga ayaa lagu soo bandhigay qalab iyo farsamooyin casri ah oo loogu talagalay kordhinta wax soo saarka, hagaajinta tayada dalagyada iyo sare u qaadidda wax ku oolnimada hababka beeraha. Beeraley iyo iskaashatooyin ka kala yimid Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa ka qayb galay carwada, iyagoo helay fursad ay ku baran karaan tiknoolajiyad cusub oo lagu horumarin karo wax soo saarka beeraha. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha ayaa sheegay in carwadu ay sidoo kale xoojinayso iskaashiga u dhexeeya beeraleyda, shirkadaha qalabka beeraha iyo hay'adaha maalgelinta, si loo abuuro nidaam taageero oo waara oo ka caawinaya beeraleyda inay helaan qalab casri ah. Inta uu socday bandhigga, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, shirkadaha bixiya deymaha iyo shirkadaha qalabka beeraha ayaa si wadajir ah u daahfuray barnaamij deymeed cusub oo sahlaya beeraleydu inay helaan qalab beeraha ah iyagoo si tartiib tartiib ah u bixinaya lacagta, taasoo la filayo inay kordhiso wax soo saarka iyo horumarinta waaxda beeraha. Dowladdu waxay sheegtay in hindisahan uu yahay qayb ka mid ah qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo hal-abuurka, lagu taageerayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna horumarinayo wax soo saarka.